Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaale dhegeystayaal caawa idiin haysa waxaa ugu waaweyn faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay duleedka Muqdisho. Amnesty International oo Kenya ka dalbatay in lasoo qabto wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan dalka Kenya. Maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ciidamadooda ay ka sameeyeen duleedka Kismaayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland oo dowladda Soomaaliya madaxdeeda ku dhaliilay inay ka gaabisay xalinta khilaafka dhinaca waxbarashada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ciidamada uga digtay in ay ku lug yeeshaan dagaalbeeleedyada iyo arrimaha siyaasadda. Turkiga oo ciidamo dheeraad ah u diray dalka Syria iyo shacabka Ciraaq oo meel bannaan kasoo istaagay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Habeen wanaagsan, waa habeen Isniin ah, Talaada ayaa soo gelaysa, waa 3da bisha February 2020. Waxaad kusoo dhawaataan faahfaahinta warkeena habeen. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo Xaawo Cabdi. Qaraxa ayaa la sheegay inay waxyeelo kasoo gaartay dad rayid ah oo kusoo jeeday magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa haleelay gaari ay saarnaayeen dad shacaba. Dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegay in uu ka dhashay qaraxaasi oo ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Xaawo Cabdi iyo sidoo kale deegaanka Lafoole, waddada xidhiirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la sheegay inuu qabsaday gaari nooca raaxada ah oo loo yaqaano Karib, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen ilaa iyo 4 ruux oo gaariga saarnaa. Wararka waxaa intaasi ku darayaan in gaariga miinada ay la kacday uu ka yimid dhinaca degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana afarta ruux ay ku dhimatay qaraxa uu ka mid ahaa ganacsade degmada laga yaqiin. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaas oo xiray waddada uu qaraxu ka dhacay iyaga oo howlgal baaritaan ah halkaasi ka sameeyey. Dad goobta ku sugnaa marka uu qaraxu dhacayay balse ka badbaaday ayaa warbaahinta u sheegay in qaraxa uu saameeyey isu socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda lama oga dadka sida gaarka ah qaraxa loola beegsanayay. Hore ayaa waddadaasi qaraxyo kala duwan lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Hay-adda Amnesty International ayaa dowladda Kenya ka dalbatay in ay soo qabato wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan dalkaas. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda Kenya inay qabato wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay u gudbiso dowladda Soomaaliya si loo maxkamadeeyo. War-saxaafadeed ay soo saartay hay-adda ayaa lagu sheegay in Cabdirashiid Janan loo haysto dambiyo culus 31-kii bishii Agoosto ee sanadkii hore, loona baahan yahay in cadaalad la marsiiyo. Waxa ay sheegtay hay-adda Amnesty International inay tahay arrin aan caqli gal ahayn in Cabdirashiid Janan oo lagu tuhunsan yahay mas-uuliyadda dambiilada ku ah sharciyada caalamiga ah iyo kuwa xuquuqa aadanaha inuu baxsado kana baxsado cadaaladda. Sidoo kale waxa ay dowladda Kenya ugu baaqday inay qabato si deg deg ah una gacan geliso dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in maxkamadiintiisa ka dhigto mid waafaqsan sharciyada caalamiga ah iyadoo aan dib loo ridin. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inuu Cabdirashiid Janan ka baxsado goob lagu hayay 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka, islamarkaana wuxuu 31-kii bishii Janaayo ka degay magaalada Kismaayo, isagoo isla maalintaa diyaarad uga tegay magaalada Kismaayo, sidoo kale la gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. 31-kii bishii Agoosto sanadkii tegay ee 2019-ka ayaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay Cabdirashiid Janan ka qabteen garoonka diyaarada Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo hal mar la keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Wixii intaas ka dambeeyena meel gaar ah ay ku hayeen ciidamada ammaanka Soomaaliya. Waxaana taliyay ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiyo Xuseen ee 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2020 ay sheegtay in halkii uu ku xirnaa uu ka baxsaday, waxaana arrintaas walaac ka muujiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta saamilida Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedka Jubbaland. Ha yeeshee ugu dambeyn 31-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2020-ka uu ka tegay Kismaayo, isla maalintaasna u dhoofay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Kenya weli wax jawaab ah kama bixin warkan baaqa ah ee kasoo baxay hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee ku aadan in dowladdaasi Kenya ay qabato wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo u xirnaa dowladda Soomaaliya, ha yeeshee baxsaday kadibna gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay qalad tahay inay kasii mid ahaadaan baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo ay ardayda kasoo jeeda Puntland loo diidayo shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Ikraan Bashiir Yuusuf ayaa warkan inoo haysta.
Xildhibaanada iyo senatarada ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka kana soo jeeda Puntland ayaa si weyn u dhaliilay hadalkii dhawaan kasoo yeeray wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ee ahaa in aanan dowladda dhexe shahaado siin doonin ardayda Puntland oo aan gelin imtixaanka mideysan ee dowladda. Xildhibaanada iyo senatarada ayaa sheegay in ay la xisaabtamayaan wasiir Goodax, waajibkooda dastuuriga ahna ka gudan doonaan. Waxay sidoo kale tilmaameen inay arrintani kala hadli doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa duray mas-uuliyadda wasiir Goodax, iyagoona sheegay in aanu qaadi karin xilkaasi culus oo aanu isku keeni karin Soomaalida kala tagtay, waxaana ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk inay soo farageliyaan arrintani. Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xubnihii maanta kulmay ayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ugu baaqay in ay soo farageliyaan xaaladda cakiran ee dhanka waxbarashada ah.
Wasiirku isaga oo aan na soo wicin, isagoo aan waxba noo sheegin ayuu go'aan qaatay, idaacadda ayuu afka la galay, wixii uu ka sheegayna wuu ka sheegay. Waxaan leeyahay arrintaasu annaga weli waa noo taagan tahay, waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaanayso. Waxaan rabaa ardada Puntland inaan ugu baaqo, annaguna xildhibaana ka ahaan mayno dowladda dhexe, idinkuna shahaada waa imisaan. Taa horta qalbiga gashada, niyadda gashada, ku dega. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda dalku labadooda ayay si gaara u saaran tahay. Wasiir go'aan ka gaari kara masiir ummadeed keligii ma jiro, golayaasha ayay u taallaa iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Dhaliishani ay soo jeedeen xildhibaanada ayaa imaaneysa xilli uu khilaaf xoogani ka dhex alowsan yahay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan maamulka Puntland, iyadoona wasiirka waxbarashada Soomaaliya uu muddooyinkii dambe go-aan aysan Puntland ku farxin kusoo rogay ardayda shahaadiga ee sanada 2020-ka iyo 2021-ka.
Maamulka Jubbaland ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay ka sameeyeen ciidamadooda dhinaca galbeed ee duleedka magaalada Kismaayo ee caasimadda gobolka Jubbada Hoose. Ka laga helayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayeen howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaano ka xiga galbeedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo la sheegay inay hore ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Laamaha amniga Jubbaland waxa ay sheegeen in howlgalkaas laga fuliyey deegaanka Beerxaani, gaar ahaan aagga Laabikuus, islamarkaana lagu dilay xubin ka tirsanayd ururka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid la qorsheeyey, islamarkaana ciidamada ay dileen sargaalkii u qaabilsanaa Al-Shabaab dhinaca aaggaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay soo furteen hub ay wateen xubnaha ururka Al-Shabaab ee halkaasi lagu dilay.
Wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland qaybta galbeedka magaalada Kismaayo ee waxay sameeyeen howlgallo ka dhan ah kooxaha sharwadayaasha ah. Ee howlgallada oo ahaa howlgallo qorshaysan loogana dan lahaa ama taargetku uu ahaa meelo cayiman oo kooxaha sharwadayaasha ay ka maleegayeen dhibaateynta shacabka reer Jubbaland ee nabadda jecel. Alxamdulilah, ciidamada waxaa u suura gashay in ay goobtii ay ahayd si fudud kula wareegaan, ayna halkaa ku dilaan horjoogayaalkii eridahays, horjoogii ugu sarreeyey oo magaciisa la yidhahdo Mukhtaar, ayna kaga soo furtaan hub. Alxamdulilah, ciidamadana si nabad ah oo guul ah ayay howshoodii kusoo dhamaysteen. Erida howlgalku ka dhacayna waa area Beerxane, tuulada la yidhahdo Lebikuus. Alxamdulilah, ciidamadayana mar walba waxaan u rajaynaa guul, waxayna howlgalka u daarnaa dhagar ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, warbixinteedana la hayay. Mar walbana waxaan rajaynaya ciidamadeena sida hadda ay sameeyeen si ka wanaagsan ay sii sameyn doonaan. Howlgalkana howlgal najaxay ayuu ahaa. Howlgalkan wuxuu ahaa howlgal qorshaysan, howlgal wuxuu ahaa bara cayiman oo kooxaha ay ka maleegayeen dhagarta shacabka Soomaaliyeed ee lagu soo afjaray ayay ahayd. Ma ahayn deegaan la kala qabsanaya iyo midna mays ahayn, dhagar bay meel ku maleegayeen, dhagarta ayaa lasoo afjarayay. Waxaana halkaa ku baktiyey ninkii ugu sarreeyey kooxihii argagixisada erida ku sugnaa, magaciisa lagu sheegay Mukhtaar, ayaa halkaa ku baktiyey. Ciidamadana waxay ka gaareen guul, waxayna kasoo furteen hub.
Ciidamada mar walba waxay sameynayeen howlgal. Dee hore aan u sheegnay oo taaka ka mid ah dhulka Jubbaland ama geyiga Soomaaliyeed intay ku sugan yihiin kooxaha sharwadayaasha ah, ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ma nasanayaan, howlgalkoodana wuu sii soconaya hadduu Ilaahay idmo. Howlgalkana marka intay shabaabba dhaqdhaqaaqayaan ama ay nool yihiin ama deegaanada meel ka mid ay ku sugan yihiin, ciidamada si toos ay u howlgalayaan mar walba hadduu Ilaahay.
Afhayeenka ciidamada maamulka ama wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland ayuu ahaa uu ka hadlayay howlgal ay ciidankooda ka sameeyeen duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay ciidamada uga digtay inay ku lug yeeshaan dagaal beeleedyada iyo arrimaha siyaasadda isdiidan ee xilligan taagan. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, oo qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidamada xoogga dalka kula hadlayay gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku amray inaysan ka qayb qaadan karin arrimo la xiriira qabiil iyo siyaasad. Waxa uu sheegay in sargaalka iyo askarigaba ay xaaraan ka tahay ka qayb qaadashada arrimaha qabiilka iyo siyaasadda wixii ka dambeeya maalinta ay qortaan inay noqdaan askar. Waxa uu tilmaamay in mas'uuliyad ay ka saaran tahay saraakiisha iyo ciidamada sugidda amniga qof walba ee ku nool goobta lagu ogyahay sugidda amnigeeda, balse aanan loo ogoleen inay wax ka baxsa arrinkaasi ay sameeyaan. Sidoo kale waxa uu tibaaxay askarta iyo saraakiishaba in ay waajib ku tahay inay u hoggaansamaan awaamiirta madaxda, shaqadoodana aysan dayicin.
Waxaan rabaa, saad ogtihiin, anaga ciidanaan nahay, ciidan waxaan ka sii nahay, militariaan ka sii nahay. Shaqadeena waxay tahay dalka inaan difaacno waaye. Ma ahan shaqadeena inaan qabiil difaacno, ma ahan shaqadeena siyaasad gooni inaan difaacno. Waxaa waaye sarkaalka iyo askariga waxaa xaaraan ka ah inuu ka qayb galo shaqo qabiil, inuu ka qayb galo wax la sheegayo urur, inuu ka qayb galo howl kastoo siyaasad keenayso, inuu ka qayb galo xaaraanay ka tahay. Qofka maalintuu qorto ciidan uu qorto ayaa waxaa mamnuuc ka ah in uu ka qayb galo siyaasad wax sheeganaya dhan. Marka waxaa maqlaynay meelahaan ka maqlaynay naxo aan maqlaynay saraakiisha iyo askarta, waxaan rabaa aan u tagi doono inaan ugu digo inaysan ka qayb gelin siyaasadaha meelahan ka socda. Haddii askari aad tahay, shaqadaada waxay tahay inaad ammaanka aad sugto. Qof allaal qofkii la keeno waajibka ku saaran waxay tahay ammaankaaga sug. In cadowga oo aad la soo dagaalantay Doolow shaqada aad ka soo bilowday inaadan dayacin mas'uuliyadda intaas waa bis, wax kale lagaama rabo. Ammaanka sug. Dowladda cid allaale ciday keensatana waxaad ku qasban tahay inaad dowladda amarkeed qaadato. Marka inta aan u istaagay intaas waaye. Waxaan idinka digayaa oo idin sheegayaa oo amarna ay tahay inaadan ka qaybgelin wax sheeganayo urur ama qabiil ha ahaado ama siyaasad ha naqato, mamnuuc ay idinka tahay. Sababtoo ah qofka askari hadduu sheegto dadka dhan uu udhexeeya. Markaa dadka udhexeysa maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa qof kasto ammaankiisa inaad sugto oo xandaabka adiga aad mas'uulka aad ka tahay ammaankiisa inaad sugtaa mas'uuliyadda ay tahay.
Inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa madaxda dowladda waxay ku eedeeyaan in ciidamada ay u adeegsadaan arrimo siyaasadeed.
Markii habeenooda kaga imaanaya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa warkeenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan. Keenaan cidda uu seego radiorisala.com ayay dib uga heli karaan. Keenaan cidda uu seego.